الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. التعجيل dedejin, biamri lmeyti, meydka amarkiisa la dedejiyo, iyo wa mowtu lgurbati, qariibnimada dhimashadeedii. Haadaa maa warada fiihimaa, kani waa labadaa wixii ku soo arooray. Meeshan waxaa looga warramayaa meydka arrinkiisa in la dedejiyo oo hore laga dhaqo, hore laga kafniyo, hore laga duugo, iyo qofka qariibka ah haddii uu dhinto inta Ilaahay uu qabrigiisa la ekaysiinayo iyo inta qabriga loo waasicinayo. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, halaathun, saddex, laa tu'akhirhaa, dib ha u dhigin, waqtigoodu hadduu yimaado dib ha uga dhigin. Nebigu marka Sayd Cali buu kula khidaabo, laakiin isagu halqabsi buu ahaaye, waa caam waay. Wahiya saddexdaasi asalaatu, salaada iyo waxa ka dambeeya weeye. Asalaatu salaada weeye, idaa atad, hadday timaado. Mar salaada haddii waqtigeedii ou galo, waqtigeeda in dib looga dhiga waa xaaraan waa, ilaa inuu cudur yimaado ma ahane, sida noom iyo nisyaan. Iyo waljanaasatu, janaasadii, idaa xadarad, hadday soo xaadirto waa. Oo janaasadii mar haddii ay soo xaadirto, yaa in dib loo dhiga waa xaaraam, haddii laga baqo inuu meydku isbedelo. Xadiidka Abi Daawuud waa kii ahaa: laa yanbagii lijiifati muslimin, qof muslim ah baktigiisa iyo jiifadiisa uma habboona, an tuxbasa bayna dahraanay ahlihi, ahalkiisa dhexdiisa in lagu xabiso ma habboona, waa tii aheedo. Waayahay, laakiin haddii tagayurka laga aamin yahay oo weligii iyo dad ahlu salaaxa iyo dad ahlu fadli iyo wax yar la sugahayo, taakhiirku dhib ma yeelanayo. Wal ayimu, garoobtii weeye, idaa wajadta lahaa, haddaad u heshid, kuf-an, mid u beegtooma haddaad u heshid wey. Haweentii oo aan ninka lahayn ayaa nin u beegtooma oo kuf ah oo gayaankeedaha kaa soo doonay, hore waa inaad uga guurisaa. Waayaw, ayimadu waa allatii laa zawja lahaa, idaa dalabaha alkufu, hadduu dalbo, wa radiyad bihi, ayadna ay raalli ku noqoto, fa yaxrumu ta'khiiru, dibdhig baa xaaraama, liannahu madinatu lfasaadi, waa fasaad makaanu malayntiisii. Dad israba haddii laysku xalaalay waayo, meesha fasaad baa laga malaynayaa. Rawaahu Tarmidiyu wa Axmedu walxaakimu can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Camr inuu yidhi: maata rajulu, nin ayaa bilmadiinati ku dhintay, rajulkaasoo mimana ka ahaaday wulida biha, Madiina lagu dhalay, dadkii reer Madiinada ayuu ka mid ahaa. Fasallaa calayhi, rajulka korkiisa rasuulullaahi baa ku dukaday sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: leytahu, rajulka shallaytadiise, maata dhinteena, bikayri mawlidihi, fii kayri mawlidihi, meeshii lagu dhalay meelan ahayn ku dhinteena. Yaa maxalkii lagu dhalo oo Madiine ahaay meelan ahayn inuu ku dhinto ayaa fiicnaa laheed wey. Sababtuna fiiri wey. Qaaluu, waxay dhaheen: welima, maxee buu daalika kaasi ahaaday, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Meeshii uu ku dhasho maane meel kale inuu ku dhinto maxay u fiicnaatawa? Qaala, nabigeenna wuxuu uhi: ina arajula, ninka, idaa maata, hadduu dhinto, bikayri mawlidihi, makaankiisii hayrkiis hadduu ku dhinto, bikayri mawlidihi, meeshii lagu dhala meelan ahayn hadduu ku dhinto, macnaha waxaa laga wadaa waddankiisii meelan ahayn hadduu ku dhinto, qiisa lahu, waxaa loo qiyaasayaa, min mawlidihi, makaankii lagu dhala laga bilaabo, ilaa munqadici athari, raadkiisa makaanugoydiisa laga gaaro ayaa loo qiyaasahayaa. Filjannati, jannada dhexdeeda ayaana looga qiyaasayaa. Meeshuu waddankiisii ahaa iyo meesha uu ku dhintay yaa inta ka dhaxaysa, intaasoo kale jannada laga siinayaa buu yidhi. Waayahay, faman maata bikayri baladihi, qofkii ku dhintay, aladii wulida fiihi, ucdiya fi ljannati, waxaa laga siinaya biqadri hadihi lmasaafa ziyaadatan calaa jazaa'i acmaalihi. Waa Waxaa loo siinaya limaa yanaalu waxa gaarhaya oo min alwaxshati cabsi ah bimowtihi dhimashadiisana ka haleelaya qariiban xaal uu yahawa. Laakiin ilaa idastawdana maxallan, ilaa inuu maxalka waddan yeesho maahane, wa waddankiisii maahan, meel kaluu ka waddan yeeshay yaa marka hadda dadkaasuu ka mid noqonayaa. Bikayri baladihi ma ku dhimanaa la odhanaya, beledkiisuu ku dhinta. Rawaahu Nasaa'iyu. Alfaslu lkhaamisu, fasalka shanaad, fii aadaabi sayri, socodka aadaabtiisa ayuu ahaaday, sayrkaasoo fil janaasati, janaasada dhexdeeda ahaaday. Macnaha marka janaasada la raacayo yaa sayrkaas aadaabtiisa laga warramaya. Aadaabtaasi waa in lugaha lagu socdo oo aan daabada la korin ilaa inuu cudur jira maahane. Qofka raakibka ahoo daabadda saaranna waaye hadduu cudur lacalla u koro inuu kadib marayo, in la aamusayo, mowdka in lagu tafakurahayo, yaa janaasada inaan deb lala raacayn, inaan lala degdegayn, arrimahaas wey. Xadiiskana noo sheegi doono. Can ilbaraa'i radia allaahu tacaala canhu waxaa lagu wariyey qaala annahu qaala, ninka Bara la yidhaha inuu yidhi: amarana nabiyu, nebigu wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam bisabcin, toddoba ayuuna amra. Waaya oo qaybna amarku waa amru iijaab, qaybna waa amru nadbi. Wanahaana nabigu can sabcin, toddobana waa naga reeba waay, nahyu taxriim wey toddobadan oo nahyiga. Amaranaa nabigu wuxuuna amray biitibaaci ljanaa'isi, janaasooyinka raacitaankooda ayuuna amray inaan raacno, waa sunno oo janaasada la sagootiyo. Wa ciyaadati lmariidi, midka jiran soo booqashadiisuuna amra, waa sunno. Wa ijaabati daaci, midkii wacay ajiibidiisa ayuuna amray, oo haddii weliimooyinka kale uu kugu yeerana, weliimatulcursi hadduu kugu yeerana waa waajib, weliimooyin kalena waa sunno. Wa nasri lmadluumi, midka la dulmiyey loo gargaaridiisa ayuu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Midka la dulmiyo loo gargaaro, qowl iyo ficil lagu gargaaro wa, maxaa yeele dulmigu waa munkar oo in la zuuliyaa ay waajib tahay. Wa ibraarulqasami, waayo dhaartii waayo la baariyeelitaankeedii weeye. Wa ibraari alqasami, dhaarta la baariyeelitaankeedii weeye. Waaye oo haddaad maalanba shay aad ka dhaaratay yaa waayo dhaartaadii aada khilaafin. Wa ibraarilqasami, dhaartii baariyeelitaankeedii weeye. Waaye riwaayo kale waxaa ku sugnayd wa ibraarilmuqsimi, midkii dhaartay la baariyeelitaankiisii weeye, bilafdi ismi lfaacil waay, oo qofbaa qof kale wuxuu ku dhaaranayaa inuu shay sameeyo aan xaaraam ahayn wey. Wallaahi maanta waa ii imaanaysaa buu ku yidhi wey. Haddaad u imaan weyso kafaara lagu yeelanayaa mooho, baari yeela u imaan waay, waa sunno. Wa tashmiitil caadisi, waayahay midka hindhisay faraxgelintiisuuna amrawa. Qofka hindhisa alxamdulilahna waa yidhi, yarxamukallah in la yidhaah wey, waa sunno. Waa toddobadii lays amray ko oo ijaabatu daaci waa sunno, waa waajib wey. Saddexda ka dambaysa waayaha waaya inta ka dambayso dhan waa iska sunno iyo waxaa ka horeeyaba halkaasunbaa ka ah. Wanahaana nabigu can sabcin, can aaniyati fidati, qalinka weelashiisa, weelasha xaggeeda ayuu naga nahiya. Weelasha qalinka inaan wax ku cunno ama aan wax ku cabanno nabigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam, rag iyo dumarba. Wa khaatami dahabi, dahabka farantigiisana waa naga nahiye, waa naga reeba. Waa ragga, raggu faranti dahaba ma qaadan karaan. Walxariiri, xariirtii, iyo wadiibaadi, diibaajkii, iyo walqasiyi, qasigii, iyo wal istabraqi, istabraqii xaggoodana nebigu waa naga reeba sala allahu calayhi wasalam. Diibaajka waa xariirta mideeda jilicsan, qasiguna waa xariirta nooca u liita, istabraquna waa xariirta mideeda adag. Saddexdaas nuuc oo xariirtu iska leedahay iyo xariirta nafteeda yaa nebigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Walxariiri waa noocii, macnaha waxaa rabaa waa xariirtii iyo noocyaasheeda, diibaajka iyo qisiga iyo istabraqa nebigu waa naga reeba. Wa canilmayaathiiri, bir dhowrayaashiina nebigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Bir dhowrayaashii oo waxaa weeye Xariirta waxaa laga dhiganahayaa sida foodara camal, markaasaa isbuunya lagu shubayaa. Markaasaa markii aad raaci tagto gaari ama aad raaci tagto wixii lamida baad salka u dhiganaysaa. Yaa lama ogolawa. Almayaathiru jamcu maytharatin weeye, waa shay oo xariir baa laga samaysanayaa, markaasaa suuf ama kheyr baa lagu cubayaa, kooraha ayaa markaa la yeelayaa, markaasaa raakibka ayaa ku fadhiisanaya. Arrintaa lama ogola, isticmaal xariir bay noqonaysaa. Rawaahu lkhamsa ila Aba Daawuud. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yihi: ra'aytu nabiya, nabiga iyo wa Abaabakrin iyo wa Cumara baan arkay, yamshuuna amaama aljanaasati, janaasada horteeda xaal ay soconayaanaan arkay. Waayaha, horteeday soconayeen. Maxaa yeelay haddee raggaani waa dad ergeynaya, waa dad ergeynaya, meydkuna waa ninka laga ergeynayo. Midka ergeynaya marka waxaa ku munaasab ah midka loo ergeynaya inuu hortiisa socdo. Waayahay, marka ninku hadduu lugaynayo waan soo marnay, horuu ka soconaya, gadaaluu ka soconaya, midig iyo bidixuu ka soconaya, waa kaa, laakiin waa inuu u dhow yaha. Rawaahu asxaabu sunan wa Axmed wa Ibnu Xibaan wa saxaaxu. Wa can ilmugiirata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alraakibu, midka daabadda saaran oo cudur u koray ama cudur la'aan u koray, yasiiru khalfa aljanaasati, janaasada gadaasheeduu soconaya, halkaas inuu socdaa loo sunnaynaya. Walmaashi, midka lugaynayahina, yamshii khalfaha, gadaasheeduu soconaya, wa amaamaha, horteeduu soconaya, wa can yamiiniha, midigteeduu soconaya, wa can shimaaliha, bidixdeeduu soconaya. Makaanan buuna soconaya, makaankaasoo qariiban minhaa, janaasada u dhow, meel u dhow baa la rabaa inuu socdo. Waa kaasa waaya macnaha, waa kaasa meeshuu doonuu soconaya. Marka fadlu tashyiic waa xasilaya mar kastaba. Rawaahu asxaabu sunan walxaakimu saxaaxu, xaakim xadiidka waa saxiix yeelay. Waaya. Wacan Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir bnu Samura la yidhaha inuu yidhi: utiya nabiyu bifarasin, nabiga suuban faras baa loo keenay, faraskaasoo day waayahay mucrawran ee wuxuu leeyahayo ee la caddaysimiyey. Waayahay, faras macnaha caddaysin ah oo caarin min asarji, ee koorihii laga qaaday ayaa nabiga loo keenay. Farakibahu, nabigu faraskiibuu koray. Xiinan sarafa, markuu ka laabtuu koray, min janaasati Ibni Daxdaax, ninka Ibnu Daxdaax la yidhaha janaasadiisii markuu ka laabtay buu nabigu kora. Waaye Imaam Nawawi wuxuu leeyahay Abudaxdaax, Abudaxdaax baa la yidhaahdaa, Abudaxdaaxatana waa la yidhaahdaa. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay magaciisa lama yaqaano, ya magaciisa lama yaqaano yidhi, laakiin Abudaxdaax iyo Abudaxdaaxata iyo ayaa la yidhaahdaa, laakiin magaciisa caadiga lama yaqaano. Nabigu marka faraskaasuu koray caddaysinka ah, wanaxnu nanakuna xaal namshii xowlahu, geesihiisa aan soconayna. Waa marka la laabanayo faras in la koro dhibaato ma lahan ama gaari la koro, laakiin marka la sii soconayo hadduusan cudur jirin in wax la koraa ma fiicna, in lugaha lagu socdaa la rabaa. Se malaa'igta ayaa lugaha ku soconaysee, malaa'igtii lugaha ku soconaysa in adigu daabada aad korto waa laga fiican yahay. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Laakiin marka labaad oo lasoo laabanayo malaa'igtu waa tegaysaa, marka daabada waa iska kori kartaa markaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: asricuu biljanaasati, la degdega. Israacaas almuraadu bilisraaci alwasadu baa laga wadaa, si dhexdhexaysa yaa oo aan dah ku jirin ula socdaa laga wadaa janaasada wa. Ee israac waxaa laga cabirayaa haddii lacalla dah loo fiirsho ayaa dhexdhexayntu waxay noqonaysaa hoo degdegay noqonaysaa, waa israac nisbi ah. Fa in taku janaasadii saalixatan, mid suuban hadday tahay yaa, fa khayrun, khayr baa tuqadimuunaha janaasada ilayhi, khayrka u hormarinaysaan, khayr baad ka gaarsiinaysaan.
Wain takun, janaasadii hadday noqoto hayra daalika, mid saalixa hayrkeed hadday tahana, fa hiya sharun weeye hadda janaasadu, shartaasoo tadacuunahu can riqaabikum, luqumihiina aad ka dejinaysaan. Marka wax shar ah na inaad hays inaad wadaan khayr inkuguma sugna, in ilaha iska dhigaysaan. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay. Marka degdegidaasaa la doonay, dhexdhexayna wanay. Can Cuyaynata bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, can abiihi, abiisu Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey, annahu aabbahaas kaana fii janaasati Cuthmaan ibni Abilcaas inuu ahaa. Cuthmaan ibnu Abilcaas markuu dhintay janaasadii buu la socda. Qaala aabbahaasi wuxuu yidhi, marka dheh, qaala abkaasi wuxuu yidhi: wa kunnaa waxaan ahay namshi inaan soconayno mashyan socod khafiifan fudud wey, tartiib baan u soconaynay, aad tartiib baan u soconayna wey. Fa laxiqanaa Abuubakrata baana soo haleelay, waa saxaabigii wa. Fa rafaca sawdahu waaye, fa rafaca sawtahu meeshuu ka leeyahay maad aragtaa, saddexduba waxay leeyihiin meeshaas ta'daa da ay ka dhigahayaan. Fa rafaca sawdahu da lagu saxayaa. Fa rafaca sawdahu, jeedalkiisiibuu kor u qaada wey, jeedalkiisiibuu kor u qaada wey. Waaya, faqaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa jeedalka wuxuu kor ugu qaadayaa waayo daabaduu raba xoogaa inay si fiican u socoto. Yaa faqaala markaasuu wuxuu: laqad ra'aytuna, waan is aragnay haddaan saxaabadii nahay, wa naxnu anakuna xaal maca rasuulilaahi, rasuulka ilaahi maciisa aan nahay, sala allahu calayhi wasalam, waan is aragnay, narmulu xaal aan ruclaynayna ayaanu is aragnay, ramalan ruclayna aan ruclaynayna wey. Macnaha waxaa laga wadaa socod xoogaa fiican baa laga wadaa, socod xoogaa fiican yaa ayaan samaynayna markaan janaasada wadno wa. Waaya, ko waxa weeye alisraacu alwasad waay, waa israaca oo dhexdhexeeya bayna almashi alkhafiifi waalkhabab, orodka yaa macnaha socodka oo la dedejiyo iyo tartiib loo socdo inta ka dhexaysa waxa la ramal baa la yidhaahdaa. Saasaan samay jirnuu yidhi wey. Marka janaasada xoogaa in lala degdego oo aan lala gaabin saasaa la doonay. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'iyu. Can Ummi Cadiyata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad anna qaalad Ummu Cadiya inay tiri: nuhiina, waxaana laka reebay haddaan dumarka nahay, can itibaaci ljanaa'isi, janaasooyinka raacitaankooda ayaana laka reeba wa. Nabigu wuxuu noo diiday inaan janaasooyinka raacno wa. Walam yuczam calaynaa, korkeennana laguma adkayn. Yaa macnaha inaan janaasada aanaan raacin go'aan lagama dhigin, lam yufrad calayna wa. Nahyigu marka waa litansiih wey, wa calayhi ljumhuur wa, jumhuurtuna sidaasay qabaan. Imaam Maalik haweentu haddaysaa shaaba ahayn waa u fasaxa wa, oo wuxuu leeyahay gabdhuhu gabadhu gabar yar haddaysan ahayn oo shaabada waa la ogol yahay ayuu leeyahay, karaahiya xataa kuma ahan. Rawaahu alaaatu. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa wudicat iljanaasatu, haddii la dejiyo oo sariirta lagu dejiyo, la rabo marka in la qaado, oo waxtamalaha rijaalu, ragguna ay qaadaan, calaa acnaaqihim, luqmahooda ay ku qaadaan, ragguna luqmaha ay saartaan. Waayahay, oo hadda dad kale waxay samayn jireenoo afarta gees yaa waayahay nimaa labada degow saaraya, halkaabuu saaraya, nin xoog leh ayaa labada hore buu halkaan saarahayaa. Waaya, kuwa dambana labada dambana laba nimaa kala saaraysaa wey. Waaya, fain kaanat janaasadaasi saalixatan, mid suban hadday tahay, qof ahlu khayr hadday tahay, qaalad waxay leedahay: qadimuunii, wari hormariya. Wain kaanad hadday tahay hayra saalixatin, mid suuban hayrkeed hadday tahana, qaalad waxay leedahay: yaa weylahaa, nafta halaageede, ayna tadhabuuna bihaa, intaad ula tegaysaan, war xaggaad u wadaan? Yasmacu sawtaha, codkeeda waxaa maqlahaya kullu shayin, shay kasta ayaa maqlahaya, ilal insaana, insaanka maahane, binu aadamka maahane, wax kale waa maqlahayaan. Walow samica, insaanku hadduu maqli lahaa hu sawdkaas, la saciqa lamaata, waa dhimo lahaa, ow wushii caleyh, ama waa la mir dabooli lahaa, min shiddati qowlihaa. Marka meydka saalixa ah markuu qabriga u soconayo wuxuu leeyahay: asricuu bibi, war ila degdega. Waayahaw, liasila ilaa maqaami takriim, karaamaynta booskeeda saan u gaaro, alladii acaddahu llaahu li, ilaahay uu i diyaariyo. Midka xun iyo midka faajirkana wuxuu leeyahay: waa halaagsamaya, intaad ila tegaysaan.
Waayahay, rawaahu lbukhaariyu wanasaa'iyu. Malaa'ikatu raxmaani, Allah raxmaanka malaa'igtiisii, tushayicu ljanaasata, janaasada waa sagootinaysaa. Waayahay, janaasada waa sagootinaysaa kow. Haye, wayalzamuhaa, janaasadaasna waxaa laasimaya, camaluhaa, camalkeeda laasimaya. Oo janaasada markii laga soo tago camalkeeda unbaa ku harhayoo laasimaya. Can Thawban radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, yaa ana nabiya slam utiya bidaabatin loola yimaaday, wahuwa xaal nabigu maca aljanaasati uu ku sugan yahay, asagoo nabigu janaase sagootinaya dabaadaabad loo keenay. Fa abaa, wuxuu diiday, an yarkaba, inuu koro ayuu diida. Falama nsarafa, markii uu soo laabtay, utiya nabiga bidaabatin baa loola yimaaday, fa rakiba, waa koray. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi fii daalika, ficilkaa uu sameeyey, marka horena uu diiday, marka dambena uu yeelay oo uu koray, qowlan baa loogu yidhi wey. Oo qowlka waxa weeye, markii horena maxaad u diidda, marka dambena maxaad u yeeshaa la yidhi wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay, kaanad waxay ahayd tamshi, inay soconaysa ayay ahayd. Falam akun, ma aanan ahaanin, liarkaba, inaan korahayo, wahum naxal yamshuuna, ay soconayaan. Markii meydka lasoo xabaalana waa tageen oo falamaa dahabuu, markay tageen, rakibtu, waan kora buu yidhi. Sa markaas waxaan ka xishoonaya ma jiraane. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidka wariyey, waayo bisanaadin saxiixin. Wa kharaja rasuulullaahi baa fii janaasatin buu ku baxay, nebigu janaasuu raacay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rukbaanan, kuwo korsan buu arkay wa dad korsan ayagoo janaasadiisa gootinahaya ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tastaxyuuna, sow xishoomaysaan? Yaa ina malaa'ikatallahi, Ilaahay malaa'igtiisii, calaa aqdaamihim, lugahooda korkooda ayay ahaadeen oo lugahooday ku soconayaan, wa antum adinkuna calaa duhuuri dawaabi, daabadaha duudyaasheeda korkeeda ayaad ahaateen wey. Adinkuna daabada ayaad saarantihiin, malaa'igta Ilahina lugahay ku socdaan wey. Waayahay, marka sida fiican waa inaanu soconno sida malaa'igtuba ay u soconaysa waa. Shafaacadana ayada ayaa aqbalkeeda keeni badan waaya, oo malaa'igtu qof kastaoo muslimahoo dhintay janaasadiisa way sagootinayaan. Waayahay, maxaa yeele Cumar binu Khadaaba wuxuu yidhi, waayahay, wakun khalfa aljanaasati fa ina muqadamaha lilmalaa'ikati wa khalfaha libani aadam. Janaasada gadaasheeda ah, maxaa yeelay meesha janaasada ka horeysa malaa'igta ayaa iska leh, gadaasheedana bani aadamka ayaa iska leh buu yidhi. Rawaahu Tarmidiyu wabnu Maajah. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri, can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: yatbacu lmeyta, meydka, alaaatun, saddex baa raacaysa. Fayarjicu itnaani, laba ayaa soo laabanaya. Wayabqaa macahu, meydka maciisana, waaxidun, hal ayaa baaqi noqonaya, meydka hal baa ku haraya. Yatbacuhu, meydka, ahluhu, ahalkiisa iyo wamaaluhu, xoolihiisa ayaa raacaya. Yaa dadkii hadda waa qaadayaan, maalkiisiina waa raacaya, sida firaashka oo sariirka oo lagu qaadahayo kale iyo go'yaasha lagu dadahayo iyo oo kale iyo yaa jodaniga laga xijinahayo iyo waxyaalahaasina waa raacayaan. Wa camaluhuna waa raacaya. Fayarjicu ahluhu baa soo laabanaya, wamaaluhuna waa soo laabanaya, wayabqaa camaluhu, camalkiisuna waa baaqi noqonaya. Waaya, meydku markuu gurigiisa galo, yaa waayahay, waa ka soo laabanayaan, asaguna waa la gelahayaa. Marka ina asaga aan ku dadaalno waa marka. Faidaa kharaja almeytu min beyti, hadduu ka baxo, yatbacuhu alahlu walmaalu walcamalu saalixu. Faidaa wudica fii qabri, haddii lagu dejiyo, rajaca alahlu walmaalu wabaqiya camaluhu waa. Fain kaana saalixan, hadduu camalkuu suubana, sarahu wa ascadahu, waa ka farxinahayaa waana liibaansiinahayaa. Wailaa darahu wa ashqaahu. Waa alqiyaamu liljanaasati, janaasada loo istaago. Hadaa maa warada fiiha. Markaad janaaso aragto inaad istaagta ayaa la sunnaynaya, muslim iyo gaal waxay doonto ha noqoto. Meyd haddaad aragto inaad istaagtaa la dooni, waajib ma aha, waa sunno. Waagii hore waajib bay ahayd, laakiin kabacdi baa lala nasakhay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa ra'aytum ljanaasata, haddaad aragtaan, faquumuu, istaaga, yaa ilaa ay ina dhaafto taagnaada.
Faman tabicahaa, qofkii janaasada raacana, falaa yaqcud, yousan fadhiisan, xataa tuudaca, ilaa laga dejiyo, yaa ilaa dhulka laga dhigo. Qofkii raacana yousan iska fadhiisan ilaa janaasada dhulka laga dhigo. Waayaha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad oo inaad fadhiisata waa karaahiyo ilaa meydka la dhiga dhulka waa. Wa fii riwaayatin: idaa ra'aytum ljanaasata, haddaad aragtaan, faquumuu, istaaga, xataa tukhallifakum, ilaa inka gadaal mariso, ilaa inka gadaal mariso. Yaa haddee markay istaagto, markay ku dhaafto, waa ku gadaal marisa maho, gadaasheeday ku yeesho. Aw maahee tuudaca, amaba laga dejiyo, amaba laga dejiyaba wa, ayadoon ku dhaafin ama laga dejiyaba wa, dhulka laga dhigo, intaba inaad taagnaataa. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka warisa kulaha. Macnaha tujaawizakum aw tuudaca lidafni wa. Wacan Jaabir radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Jaabir inuu yidhi: marad janaasatun baa soo martay nabigeena suuban, faqaama lahaa, janaasadii rasuululahi baa u istaagay sala allahu calayhi wasalam, waqumnaa anakuna macahu, nabiga maciisa ayaan istaagin. Faqulnaa, waxaan dhahnaa: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, inahaa janaasadaani yahuudiyatun, waa yahuud mid loo nisbeeye wey, yaa waa janaasatu yahuudiyin ee janaasatu muslim ma ahan baan dhahnaa. Faqaala nabigu wuxuu uhi: ina almowta, geeridu, mowtku, fazacun duu fazacin, argagax mid u saaxiiba wey, iyo wahowlin oo yunabbihaani min alghaflati wa waayo argagax iyo shido oo halmaanka qofka ka baraarujinaya ayuu mowdku leeyaha wa. Marka waxaa loo istaagahayaa lihowli lmowt, mowdka shidadiisa loo istaagahaya iyo baraarugiddaas lagu baraarugayo iyo malaa'igta ilaahay in la karaameeyo ayaa loo istaagahayaa. Waayahay, ee idaa ra'aytum ljanaasata, haddaad aragtaan, faquumuu, istaaga waa. Awaamirtaasoo dhan waa sunno, faquumuudaas lasoo dadalaya maantao dhan waa sunno wa. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cali inuu yihi: aataynaa rasuulalahi baan u nimaadnay sala allahu calayhi wasalam. Qaama, wuxuu yidhi Cali waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ra'aynaa rasuula, rasuulka ilaahay baanu aragnay, qaama qad qaama, xaal uu istaagay ayaan aragnay intuu janaase arkay, faqumna annakana markaasaan istaagin. Waqacada waqad qacada, xaal uu fadhiistana waan aragnay, faqacadna annaga markaa waan fadhiisana waa. Nabigoo janaase la soo marsiiyo istaaga waan aragnay asagoo markaas annakuna waa istaagin. Asagoo janaase la soo marsiiyo oo aan istaagin oo iska fadhiista ayaan arkay, annaka aan aragnay, annakuna waa la fadhiisana waa. Marka qaybtan dambe waxay ku tusinaysaa qaama faqumna waqacada faqacadna, waxay ku tusinaysaa in loo istaagay inaysan waajib ahayn wa. Waa wax la samayn karo haddii la doon la iska day karo. Waa ka ku dhahaya lambar 8: qaama zamaanan faqumna uma qacada bacda dalika famaa kaana yaquumu, markaa mooyaan istaagi jirin wa. Waaye marka Imaam Shaafici wuxuu leey waa mustaxab. Waqaala aljumhuuru walaimatu halaathatu inahu mansuukhun bixadiidi Caliyin wanaxwih fahuwa makruuhun cindahum. Imaam Shaafici marka wuxuu leeyahay: waqaala alnawawiyu walmutawali, waxay dhaheen ta'yiidan limadhabi shaaficiyi, ina annaskha laa yusaaru ilayhi ila ida tacadara aljamcu, wahuwa hunaa mumkinu bixamli axaadiisi alamri cala nadbi wa axaadiisi nahyi calaa waajibi alqiyaam. In loo istaagaan waajib ahayn baa laga wadaa, fabaqiya alqiyaamu manduuban, wallahu aclam. Alqabru iyo wadafnu iyo wawaqtuhu, hada maa warada fiiha. Qabriga iyo duugidda iyo waqtiga la duugayo, haadaa baabkani maa warada fiiha, saddexdaas wixii ku soo aroora wey. Waayahay, wixii qabriga ku soo aroora oo ah in la simayo, waaye inaan la qurxinayn, inaan la dhisayn, inaan lagu dul fadhiisanayn. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: uma markaa ka bacdi amaatahu, ilaahay insaanka waa dilay, fa aqbarahu, markaas ayuu qabriyeeyey. Labaduba waxa weeyo waa nimco. Dilitaanku waa nimco. Hadda haddii aadan lagu dilin janno indhasaari maysido wey. Marka dhimashadu waxay gaarid u tahay jannadaas cajaa'ibka badan. Ilaahay insaankiibuu dilay ama la sheega shay ahayd wey. Fa aqbarahu, markaas ayuu qabriyeeye wey. Yaa fa jacalahu fii qabrin buu yeelay, yasuruhu, macnaha yasturuhu, asturaya, lixifdihi buu u yeelay, ayuu u qabriyeeyey xifdintiisa, min fadki sibaaci, dugaagu inay cunaan oo ajaraan yaa ou ka xifdinhayo wa, iyo walicadami ta'diibi jiifati, baktigiisa saan lagu dhibaatoon.
Waa qabriyey waxaa laga wadaa, Ilaahay waa qabriyey waxaa laga wadaa in la duugo amray. Uma idaa shaa, Ilaahay markuu doonana, ansharahu, insaanka Ilaahay waa soo bixinaya, axyaahu lilbacthi waay. Marka qabrigu waa waajib, waa kaasa alqabru, dafnigiina waa kan. Marka la duugahayo, ma waxaa lagu duugayaa laxdi mase shaqi? Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: allaxdu gaar iilka, allaxdu gaar iilka yaa lanaa annaka ayuu noo sugnaaday. Macnaha annaku noo sugnaa waxaa laga wadaa ay huwa aladii nu'hiruhu wanakhtaaruhu ayuha almuslimuuna, waa midka aan dooranayno yaa oo haddaan muslimiinnaha waa kaasaan dooranayna annaku, oo asaga ayaa fiican, ilaa ardadu inay jilicsan taha maahane waa oo markaa shaqiga ayaa fadli badnaanaya waa. Washaqu dhexjeexuna ligayrinaa gayrkeenna ayuu u sugnaaday. Macnaha yu'hiruhu wayakhtaaruhu gayruna min ahli lkitaab, gayrkeenna oo ahlulkitaabka ah yaa oo ummadihii naga horreeye ah ayaa doorteen wey. Waayaha, saasuu leeyahay. Waa macnaha wax nahyi la yidhaahdo kuma sugna, asna waa loo duugan karaa, waa loo duugi karaa, laakiin annaku kaas ayaa noo fadli badan, kaasina manihi ma ahan yaa. Waaya. Marka waxaa ku sugan wa fiihi daliilun calaa afdaliyati laxdi walaysa fiihi nahyun can ishaqi. Marka labadaba waa lagu duugi karaa, laakiin laxdigaa fadli badan. Waaye labadaba waa la ogolyahay, laakiin laxdigaa fadli badan, ilaa ardadu inay rikhwo taa maahan. Hadday jilicsan tahay oo inuu dumo laga baqayo laxdigu, shaqiga ayaa fadli badan. Markaa rawaahu asxaabu sunan wa Axmedu ayaa xadiidka wariyay. Marka wuxuu sheikhu noogu fasiray allaxdu lana macshira almuslimiin washaqu ligayrina min ahli lkitaab. Waaye laakiin sidaasaa laga wadaa, annaka uu noo sugnaada, annakaa dooranayna oo asaga ayaa owleysanoo fadli badan waa. Waqaala Saciid bnu Abi Waqaas wuxuu yiri radia allahu tacaala canhu fii maradihi, wuxuu ku yidhi alladii maradkaasoo halaka fiihi oo ku dhex dhintay, halaka fiihi oo ku halaagsamay oo ku dhex dhintay: alxiduu lii, waa yahay ilaxdiyeeya, laxdan luxdiyeen iluxdiyeeya yidhi wey. Alxiduu lii, aniga il ii sameeya, laxdan alxiduu lii iiliyow yidhi wey. Waaya alxiduu lii iiliya, laxdan iilin iiliya wa, oo macnaha markaad iduugaysaan laxdi ha laygu duugo wa, shaqiyaan laygu duugin. Wansibuu calaya, korkaygana allabina, waayaha qalaalka iyo shubka korkayga ku ooga, nasban ogidna ku oga waay. Macnaha markaad laxdiga igu oogtaan shub iga xijiyo wey, shub yaa ciidda shub ha laga xijiyo wey. Wansibuu calaya, korkayga allabina bulug shub ku ooga, nasban ogidna ku oga wa, saas sameeya wa. Waaya oo saas baa laga wadaa macnaha isqafu laxda bihi waay. Waaya luxudka waxaad saanqaaf uga dhigtaan waaya labinkaas wey. Fa fiihi afdaliyatu luxdi wey, luxudku inuu fadli badan yahay xadiidka ku sugan. Marka wasnacuu bi, igu sanceeya, kamaa sunica birasuulillahi, rasuulka Ilaahi sidii lagu sanceeyana igu sanceeya, oo rasuulka saasaa lagu sanceeyey, luxdi baa lagu dugay, kabacdina waayahay shubkaas yaa ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam looga ayaa lagu sanqaafiye wa, oo sanqaaf looga dhiga wa. Labinka marka adhowbu niu waa dhoobada ceeriinka ah wa. Waay macnaha waa shubkaas weeye, shubkaasaa laga wadaa. Rawaahu Muslim wa Axmedu wanasaa'iyu. Can Abilhayaaj waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abilhayaaj inuu yidhi qaala Caliyu bnu Abi Daalib baa wuxuu yidhi, Caliyu bnu Abi Daalib baa wuxuu yidhi: alaa abcahuka, miyaanan kuu bixinaynin, calaa maa bacahanii calayhi rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu igu diray miyaanan kugu diraynin wey. Shaqadii Nebi Maxamed oo ii diray war miyaanan kuu dirayn, yaa ii dir wey. Waaya wahuwa maaga nabigu ugu diray Oo adigana aan kugu dirahayo, anlaa tadaca inaadan ka tegin weeye, timhaalan masawir inaadan ka tegin weeye, masawir inaadan ka tegin weeye, ilaa damastahu xal aad tirtiraysa maahane waaya, macnaa xal aad zuulinayso maahane waa. Macnaha waa inaadan arkin sanam, inaadan arkin wey, ilaa inaad baabi'isa maahane waa. Atimthaalu waa suuratu lxayawaan, xayawaanka suuradiisa waay. Wadamsuna almaxwu iyo walisaalatu wey, fainahu kaana yucbadu min duuni illaahi waa. Anlaa tadaca inaadan ka tegin weeye, timhaalan masawir inaadan ka tegin weeye, oday mutajasidatan aw manquushatan way, mid oo geeda la qoray ah ama mid meel ku meel lagu naqshadeeye ah inaadan ka tegin weeye, ilaa damastahu xaal aad baabi'inaysid maahane wa, oo aad tiraysid maahane wa. Walaa qabrana inaadan ka tegin weeye mushrifan koreeya, ilaa sawaytahu xaal aad ekaynaysid maahane wa. Qabri koreeyana inaadan arkin ilaa xaal aad simaysid maahane wa. Waaya, ilaa sawaytahu, ilaa hadamtahu, ilaa inaad dumisad maahane, oo wasawaytahu bilardi dhulka aad la ekaysid wey. Fa fiihi waxaa ku sugan ana tacliyata alqabri, qabriga kor oo loo qaado, laa tajuus inaysan bannaanayn. Waa lima fiihi waxaa ku sugan min tacsiizi lbusadaa'i iyo waljahalati wey, dadka jahalada ah iyo kuwa jahliga basiidkaa qaba oo la awoodeeye ayaa ku sugan wey. Fayactaqiduuna waxay caqiidaynayaan yaa fii man fiihi, qofka ku sugan waxay u caqiidaynayaan annahu yaduru wayanfac, wayaqsiduunahu min duuni illahi, ilaahay keyrkiisayna u qasdahayaan. Walidaa sidan daraaddeeda kaanat itacliyatu, qubuurta kor loo qada waxay noqotay ziyaadatan cani ilma'duuni fiihi, inta la fasaxay wax ka ziyaadsan in kor loo qaado waxay noqotay muxaramatan cinda Axmeda wa jamaacatin mancan lihadihi alcaqiidati alfaasidati. Wa oo waxaa la rabaa qabriga in kor loo qaadaa la rabaa qadra shibrin bis, qadra shibrin baa kor loo qaadaya yaa waayaa, intaas ka korna lama ogola in la dhiso. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay. Waaya, haddii intaas waxa ka badan haddaad aragto waa raganimo wey, ma ahan sharci ma ahan. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariy. Can Fadaalata waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Fadaala la yidhaha inuu yidhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam ya'muru xaal uu amrahayo bitaswiyati lqubuuri, qubuurta ekaynteedii wey. Isagoo qubuurta in la ekeeyo amrahaya ayaana amrawa dhulka in lala ekeeyo yaa oo waayahay aan kor loo qaadin asagoo amrahayaan arkawa. Saasaa sunnada nabiga waa saa sala Allahu alay wasalam. Macnaha koryeelka badan baa la diidayaa, hadda in yaroo lagu calaamaysanayo oo qadra shibrin ah waa la ogolaanaya. Waayaho, xadiista dambe ayaa sheegi doonta. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud. Can Hishaam bni Curwata waxaa laga wuri qaala anahu qaala inuu yidhi, Hishaam bin Curwa inuu yidhi: jaa'at ilansaaru baa ilaa rasuulilaahi u timaaday yowma Uxudin, fii yowmi Uxudin bayna ugu yimaadeen, maalintii Uxud markii dagaalkii dhammaaday nabiga u yimaadeen. Faqaaluu waxay dhihin: asaabanaa waxaana asiibay jahdun dhib iyo waqarxun dhaawac baana asiibay, dhimasho iyo dhaawac labaduba waa nagu dhaceen, yaa dadkana dhintana waa badan yihiin, waayahow qof kasta inan god u qodnana ma awoodno, bal waran, fa kayfa ta'muruna, saadna amraysaa? Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: ixfiruu qoda, horta godka qoda, waacmiquu xeel dheereeyana, hoosna adigu qoda, wa awsicuu waasiciya, geesahana u waasiciya, haye, wajcaluu rajulayni labadii nin iyo wahalaaata saddexdiina filqabri hal qabri yeela, yaa laba laba iyo saddex saddexna u duuga, se godku waa weyn yahay, hoosna aad buu u dheeryahay. Qiila waxaa li fa ayuhum baa yuqadamu la hormarinaya dhinaca qiblada? Qaala nebigu wuxuu uhi: akharuhu midka badan qur'aana min qur'aani, xagga qur-aanka midka ku badan kaasaa la hormariyo. Yaa oo midkii saddex jus yaqaana iyo midkii laba jus yaqaana, kan saddex jus yaqaan baa la hormarinaya. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey xadiidka. Marka waxaa ku sugan yaa haddii dadka dhinta ay badan yihiin, yaa oo mid kasta god aan lagu duugi karin, mid kasta god aan loo qodi karin, in wax badan qabri layskula duugi karo, saasaana loo kala hormarinaya, midka fadlig badan baana la hormarinaya. Can Ilmudalib bni Abi Wadaacata waxaa laga wariyey Qaala annahu qaala inuu yidhi ninkan la yidhaahdo Mudalib ibnu Abilwadaaca inuu yidhi: lamaa maata Cuthmaan bnu Madcuun, markuu dhintay Cuhmaankiina Madcuunahay, markuu dhintay, ukhrija bijanaasatii baa la saaray, gurigiisaa laga saaray. Fa dufina, markaasaa la xabaalay. Fa amara nabiyu, nebiga suuban wuxuu amray, rajulan nin ayuu wuxuu amray, an yaatiyahu inuu nebiga ula yimaado, bixajarin dhagax, dhagaxaas ikeen buu yidhi wey. Falam yastadic, ninkii ma awoodin, xamlahu, dhagaxa qaadidiisa ma awoodin, waa qaadi waaye. Faqaama ilayhi, dhagaxii rasuululahi baa u istaagay sala allahu calayh wasalam, nebigaa u istaagay. Waxasara, nabigu wuxuuna fayday, can diraacayhi, labadiisa dhudhun buu fayda wey. Nabigu saas buu intuu yidhi yaa waayahay ayuu isagu u istaagay waa. Uma xamalaha, nabigu waa soo qaada dhagaxii, waa ninku uu qaadi waaye. Fa wadaca nabigu haa xajarkii wuxuu ku dejiyey cinda ra'sihi, Cuthmaan binu Madcuun madaxiisa agtiisuu ku dejiyey wey, madaxa agtiisuu ka dhigay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: atacalamu, waxaan ku calaamaysanayaa, bihaa sakhradan, qabra akhi, walaalkay qabrigiisa ayaan ku calaamaysanayaa. Waayaha wa udfinu ilayhi, waxaana u soo wa adfanu waade wa adfanu ilayhi, waxaana u soo duugayaa, wa adfanu ilayhi, waxaan u soo duugayaa, min ahli man duulkee maata dhinta, min ahli ka dhinta. Waan ku calaamaysanaa dhagaxaan walaalkay qabrigiisaan ayaan ku calaamaysanayaa. Waayahay, wixii ka dhinta, wixii ahalkayga dhintoo ka midana waan kula soo duuganayaa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa aqaaribta meel in lagu kulmiyo inay fiican tahay, si markaasi siyaaradoodu aad isku mar aad u soo siyaarato say kugu sahlanaato waa. Laakiin mid hadda meel heble ku xabaasho, midna meel heble ku xabaasho, midna meel heble ku xabaasho, yaa orodkaa kaa dhammaanhayo. Can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Isxaaq la yidhaha inuu yidhi: awsa Alxaarisu, ninka Xaaris la yidhaahbaa wuxuu dardaarmay, an yusalliya calayhi, korkiisa inuu ku dukado, Cabdullaahi ibnu Yaziida. Waa Cabdullaahi binu Yaziid janaasadeeda imaam ha ka noqdou yidhi wey, saasuu dardaarmay. Fasallaa Cabdullaahi binu Yaziid baa wuxuu ku dukaday calayhi, Xaaris buu ku dukaday, janaasadiisa asaga imaam ka noqday. Uma markaa ka bacdina adkhala Cabdullaahi binu Yaziid hu Xaarisi wuxuu geliyey alqabri ayuu geliyey, min jihati rijlayilqabri, qabriga labadiisa lugood dhankeeduuna ka soo geliye. Waa oo qabriga luga ma lahane, waxaa laga wadaa qabriga lugihiisa waxaa weeye meydka marka qabriga la geliyo meeshay lugihiisu ay noqon doonaan, meeshaasa waxaa la yidhaahdaa rijlayalqabri baa la yidhaahdaa. Waayaha, waa min baabi tasmiyati almaxalli bismi alxaali waay. Min baabi tasmiyati almaxalli, maxalkiiba waxaa lagu magacaabaa bismi alxaali, kii degahaya magaciisii, kan degahaya oo lugaha meydka ah magaciisaa la siinhayaa maxalka. Waa sidii sunnada ahayd, waa saas wey. Marka meydka qabriga la gelinaya waxaa la soo dhigahayaa lugaha meydku hadhowdii meeshay marahayaana meydka madaxiisa la soo dhigayaa, kabacdi asaa tartiib lagu gelinaya. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullaahi binu Yaziid wuxuu yidhi: haadihi kayfiyadani min sunnati, sunnada nabiga ayay ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Fa sunnatu idkhaalu lmeyti, meydka in qabriga la geliyo weeye, bira'sihi min jihati rijlay lqabri. Waa saasaa la rabaa, liannahu ashalu way, saasaa sahlan. Waayahay, waaya. Rawaahumaa Abu Daawuud baa labadan xadiid wariyey. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: wa kaana nabiyu, nabiga suuban wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa wadaca almeyta, hadduu ku dejinayo, fi lqabri hadduu ku dejinayo, qaala mid odhanaya ayuu ahaa: bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan kugu gelinayaa, wa calaa millati rasuulillaahi, wa mita, waadna dhimatay, calaa millati rasuulillahi, rasuulka ilaahay sharcigiisa iyo dariiqadiisaad ku dhimatay. Saasuu nebigu dhihi jiray sala allahu calay wasalam. Oo qofka marka meydka qabriga dhigaya iyo dadka joogaba inay saas yidhaahaanba baa la sunnaynaya. Fayanbagii qowlu dalika min almulxidiina, kuwa meydka qabriga dhigahaya iyo walxaadiriin wey. Waaya, kitaabaha fiqina waxay yidhahdaan saas haddii la yidhi cadaabulqabriga ilahay ka badbaadiyaa, bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillaah, ama sidan kaloo soo socota, rawaahu asxaabu sunan. Walafdu Tirmidi wuxuu ahaa bismi illaah wa billaah wa calaa millati rasuulillaah, saas in la yidhaahdo. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan kugu iilinayaa, wa billaahi wa biamrillaahi, ilaahay amarkiisa iyo xukumkiisaan kugu iilinayaa, wa billaahi ay biamrihi wa xukmihi baan kugu iilinayaa, Wa calaa millati rasuulillaahi, wa mita calaa millati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay diintiisaadna ku dhimata wa. Saasaa la rabaa marka oo qofka meydka qabriga dhigahaya iyo dadka korka jooga dhammaan inay saas yidhahdaan baa la sunnaynaya, faa'iidadaasina leedahay. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey, qaala yaquulu annahu yaquulu, inuu leeyahay laga wariyey Cuqba bnu Caamir: halaatu saacaatin, 3 saacadood, 3 xilli, kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yanhaanaa, mid naga reebahaya, an nusalliya fiihinna, saddexdaas saacad inaan ku dukanno nabigu waa naga reebi jiray. Wa an naqbura fiihinna, saddexdaas saacna mowtaana, kuwana dhintay inaan ku qabriyaynana oon ku duugnana nabigu waa naga reebi jiray sala Allahu caleyh wasalam. 3 xilli inaan annagu salaad ku dukanno, yaa salaada sunnada ah oo sababka mutaqadimka iyo midka muqaarinka midna aan lahayn inaan ku dukanno, nabigu waa noo diidi jiray. Amwaadda inaan xilligaa dugnana nabigu waa noo diidi jiray sala Allahu caleyh wasalam. Xiina xilligii buu nabigu naga reebay inaanu qabriyayno iyo inaan dukanno, tadlucu shamsu, qoraxdu ay soo baxayso, baasiqatan, mid soo baxaysana xaal ay taawa, baasiqatan macnaa daalicatan wa. Xataa intii buu naga reebay salaada iyo qabriyeyntaba tartafica, qoraxdu ay ka soo kor noqoto, qadra rumxin wey, ilaa laga gaaro 16 daqiiqa. Waxiina xilligii buu naga reebay inaan ku dukanno aana qabriyeynana yaquumu uu istaagahayo qaa'imu dahiirati, maalin weynta midka istaaga. Qaa'imu dahiira waxaa laga wadaa baa la yidhi waa neefka geela ah. Maalin weynta marka ay qoraxdu ay cirka kala barkiisa ay marayso, dhulka dhan waa kullaanaya maho, ratigu marka ma fadhiisan kara, waa istaagahayaaba waaye. Waxiina xilligii yaquumu uu istaagayo qaa'imu dahiirati, maalin weynta midka istaaga. Bacdigood kalena waxay ku fasireen hooska. Xiina xilligii yaquumu uu istaagayo qaa'imu dahiirati, maalin weynta midka istaaga. Oday qoraxdu markay ka soo baxayso waaya mashriqda tooska ah oo dhinaca madaaru saradaanna aysa jirin, madaarujadiina aysa jirin, ee nuqdatul mashriq ay ka soo baxayso, marka cirka kale barkiisu ay marayso, hooskii saasuu noqonaya, waa taagan yahaw waayahaw. Marka waxaa laga wadaa cirka kale barkiisu markay qoraxdu ay maraysaa laga wadaa, qaa'imkaasna hooskaa laga wadaa ama baciirkaa laga wadaa. Xataa intii ayuu naga reebay tamiila shamsu, qoraxdu ay ka ilato oo dhinaca qorax u dhacay u leexato. Waxiina xaalkiina waa naga reeba labadaba waayahay tadayafu shamsu, qoraxdu ay u iilanayso lilguruubi, dhicitaan, marka qoraxdu fallaaraha bixisa wey. Xataa intii ayuuna naga reebay taqruba ay ka dhacdo waayahay. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariya. Wacan Jaabir bni Samurata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir liidha inuu yidhi: ra'aa naasun, dad baa, filmaqbarati, qubuurta waxay ku arkeen, naaran, debbay ku arkeen wey, debbay ku arkeen. Dadaa qubuurta waxay uga jeedeen habeen madow deb. Fa atowhaa waayo qubuurtii bay u yimaadeen, macnaha jaa-uu ilayhaa baa laga wadaa, qubuurtii bay soo aadeen. Fa atow may waxaan rabaa fa atowhaa ay fa jaa-uu ilayha, naartii bay u yimaadeen, bal debkan aan soo fiirinay dheheen. Fa idaa rasuulay, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam baa filqabri ku sugan, nabiga Ilahi baa qabriga ku jira oo ninbuu iilka dhighayaa. Waidaa waqtigaasba huwa nabiga suuban yaquulu wuxuu leeyahay: naawilunii saaxibakum, war saaxibkiina isiiya, meydkuu ka wadaa, habeen baa la duugahaya waa, markaase deb baa loo baahday, saaxibkiina isiiya buu leeyahay, aan iilka dhigay wa. Fa idaa waqtigaasba huwa saaxibku alrajulu, waa ninkii, alladii rajulkaasoo kaana ahaaday yarfacu sawtahu, codkiisa mid kor u qaadahaya ahaaday, bidikri, dikriga Ilaahayna kor ugu qaadahaya wa. Se waa ninkii macruufkaayoo layska yiqiinayo codkiisa dikriga Ilaahay kor ugu qaadi jiraba waaya. Rawaahu Abu Daawuud waTarmidi, walafdu Tarmidi, lafdigiisa wuxuu ahaa: fa akhadahu nabiyu baa qabta ninkii min qibali lqiblati, qiblada dhankeeda ayuu ka qabta waa, dhanka qiblada ayuu ka qabta waa. Marka dhinacaasna waa laga qaban karaa oo libayaaniljawaas buu nabigu u sameeyey sala Allahu alay wasalam, laakiin sunnadu waa in dhanka lugaha laga soo geliyo, tana waa bannaantaa waa libayaaniljawaas wey. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigu: raximaka Allah, wallah kuu naxariisto, inuu sha'niya kunta waxaad ahaatay la awaahan, mid tadarucid badan baad ahaata waa, Ilaahay mid isku bihin bihin badan baad ahaatay, tallaa'an, mid akhrin badan baad ahaatay, lilqur'aani, qur-aanka akhrin badan wa, qur-aanka Ilaahayna aad baad u akhri jirto uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waaya.
Laa yusayanu lqabru, qabriga ma la qurxinayo. Waaya, qabriga ma la qurxinayo. Walaa yubna, mana la dhisahayo. Walaa yujlasu calayhi, mana lagu fadhiisanayo. Intaba lama ogola. Qabriga la dhisi mayo, mana la qurxinayo oo nuuriyad iyo la marin mayo, mana lagu dul fadhiisanayo, kulli lama ogola. Waaya, waa ka maxaa yeela haddee in la qurxiyo iyo in la dhiso iyo faa'iida kuma sugna, faa'iida kuma sugnaa laleeyahay. Idaacatulmaal unbaa ku sugan, idaacatulmaalkuna waa xaaraan, lama ogola. Can Jaabir waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Jaabir inuu yidhi nahaa rasuul, rasuulka ilahi dadka wuxuu ka reebay, nebigu dadka wuxuu ka reebay an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo. Waaya, nahaa nabigu wuxuu reebay can dilaa'ihi biljisi, nuuriyad in lagu dharoobo. Wahuwa albayaadu, waa caddaanka. Yaa qasina waa lagu kama fi riwaayatin. Hadda waziinatu awlaa bilmanci waa haddii la yidhi nuuradayn lama ogola, yaa in la qurxiyana ayaa manciga kusii owleysan, liannahu maskanulmowtaa, waa dad dhintay gurigood, falaa macnaa lahaa, qurxinta marka macna ma lahan, bal fiihi idaacatu maalin baa ku sugan, wahiya idaacatulmaalkuna xaraamun waay. Waaya, wa an yuqcada calayhi, qabriga in lagu fadhiistana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. In qabriga lagu dul fadhiisto iyo in lagu dul istaago iyo waaye lama ogola. Wanowmu awlaa bilmanci, in laysaga hurdana yaa taasaa ka sii daran. Wa an yubnaa calayhi, qabriga in la dhisana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Nahaa can binaa'i maskanin aw qubatin calayhi, waay in guri laga dul dhiso iyo in qubad laga dul dhiso nabigu waa reebay. Hadda nahyigaasi waa taxriim idaa kaanat ilmaqbaratu musabalatan, qubuurtu hadday musabala tahay, maqbaradu hadday mid la waqfo tahay, aw mid la jideeyo ummaddu ay wax isaga duugtaan hadday tahay, aw mawquufatan lidafni, ama duugid mid loo waqfo ay tahay. Labadaas mar waa midka laysaga duugto qubuurta, midyaasha laysaga duugto ama mid la waqfo, hadday labadaas mid ka mida tahay, waayahay waa xaaraam in wax laga dul dhisaa. Wain kaanat fii milkii hadday tahana fa makruuhatun, waa karaahiyo, waa licadami tadyiiqi, cariirin baa la waayay hadda wey. Wajawaza bacduhum, bacdigooda waxay banneeyeen rafca alqubaabi, qubadaha in la kor yeelo calaa qubuuri alambiyaai wasaalixiin liixyaai dikrihim, xuskooda soo u noolaado. Waay, rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Marka waa hadda raggaanusay u bannaynayeen nebigu hadduu diiday sala allahu calayhi wasalam, xadiid kaloo soo reeban aan la helin. Haddii la yidhi wa an yubnaa calayhi, yaa in la dhiso ayuu nebigu reebay haddii la yidhi, xadiidkuna shanta kitaab uu ku sugan yahay, yaa aayad iyo xadiid kalena aysan soo aroorin, yaa bal fiirfiiri hadda wey. Walafdu Tirmidiy wuxuu ahaa naha nebi, nebigu wuxuu dadka wuxuu ka reebay an tujasasa alqubuur, qubuurta in la nuuradeeyo ayuu nebigu ummadda ka reeba. Waaya, wuxuu kaloo ka reebay wa an yuktaba calayha, in wax lagu qorana nebigu waa ka reeba. Waa yaa in qubuurta wax lagu qoro ilaa qofka magaciisa maahane, falkitaabatu calayha makruuhatun wey walow qur'aanan, ilaa qabra caalimin aw saalixin falaa ba'sa min kitaabati ismihi, magaciisa in lagu qoro dhib ma lahan, liyucrafa, si loo garto, fa yuzaara, la ziyaarta. Waa marka Imaam Shaafici iyo Xanafiyadu saasay leeyihin, waa karaahiya leeyihiin ilaa kaa maahane. Xanafiyadu waxay leedahay inaha makruuhatun taxriiman ilaa idaa khiifa dahaabu atharihi oo markaa falaa. Waaya, wa an yubnaa calayhaa, korkeeda in la dhisana nabigu waa reebay, in qubuurta la dhiso. Wa an tudaa, in lagu istaagana nabigu qubuurta waa reeba wey, in lagu istaago ma fiicna, tudaasa bilaqdaam, lugulaha in lagula istaago nabigu waa reeba wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy can nabiga xaggiisa wuxuu ka wariy sal slam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi laan yajlisa axadukum, inuu fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul inuu ku fadhiisto, oo fatuxriqa hiyaabahu, dharkiisa ay gubto, dhuxul deba intuu ku fadhiisto dharka ay ka gubto, oo fatakhlusa ay gaarto ilaa jildihi, maqaarkiisa ay gaarto, ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yajlisa calaa qabrin, qabri inuu ku fadhiisto. Yaa dhibaatada ka soo gaaraysa qabriga uu ku fadhiisto ka soo gaaraysa waxa uga roon inuu dhuxul uu ku fadhiisto ee dharka ay ka gubto, ee markaa jirkiisa intay gaarto marka ay gubto. Waa Marka lama ogola. Xadiidka daahirkiisu waa inuu xaaraam yahay, in qabriga lagu fadhiista inay xaaraam taa wey. Waxaa lagu xambaarayaa hadduu u fadhiisto kaadi iyo qaa'id, hadduu u fadhiisto ee in si kale loogu fadhiisto ama lagu dul istaago waa karaahiyo, xaaraam ma ahan. Rawaahu Muslim, Abu Daawud wanasaa'iyu. Waayaho, yajuusu naqlu lmeyd kama yajuusu qabru lilxaaja. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.